Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxay Radio Kulmiye. Al-Shabaab oo saakay qaraxyo ismiidaamina ku weeraray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi oo isa soo taraya. Dagaal culus oo ka socda deegaanka Duduna Cadde ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan sagootina madaxtooyada ugu sameeyey danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo muduxileedkiisii dhammaaday. Muran iyo isqaqabsi oo weli ka taagan hanaanka isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ee maamulka Puntland. Sare u kac ballaaran oo laga dareemayo qudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar. Dibadda waxaa ugu waaweyn wasiirka amniga qaranka Israa'il oo mar kale ku hanjabay in uu xoog ku geli doono masjidka Al Aqsa, iyo afar qof oo ku geeriyootay qarax ka dhacay Koonfur bari waddanka Nigeria.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha Janaayo sanadka 2023. Warka saaka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa diyaar laah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Al-Shabaab ayaa saakay qaraxyo ismidaamina waxa ay ku weerareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi oo soo taraya. Dhanka kalena dagaal culus ayaa ka socda deegaanka la yidhaahdo Dodoncad ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Saalaad ayaa warkan la diyaara.
Gaadiid lagu soo raray qaraxyo ismiidaamin ahaa ayay saakay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab waxay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka degmadaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in qaraxyada oo laba ahaa lagu weeraray gudaha magaalada iyo guri uu degmadaasi ka degan yahay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, waxaana la sheegay inuu ka dhashay khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarka oo dhacay salaadii subax kadib ayaa la sheegay in halka ay ka dhaceen ay degganaayeen qoysas badan oo shacab ah, waxaana sidoo kale jira burbur baaxad leh oo guryo badan oo goobta ka agdhawaa gaaray. Gaadiidka lagu soo raray qaraxyada oo aan la ogeyn xilliga ay soo galeen degmada ayay shacabka hurdada kaga saleeleen, waxaana Maxaas mar qura laga maqlay dhawaqa qaraxyada oo ahaa kuwo aad u xooganaa. Waxaa la soo wariyey khasaare ka dhashay weerarkan ismiidaaminta ahaa, kuwaas oo ka dhacay xudunta xoreynta qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Warar hordhaca ayaa sheegaya in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen weerarkii saaka ka dhacay degmada Maxaas, halka sidoo kalena tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Welina ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan. Dadka dhaawacmay waxaa ku jiray suxufiyiin, waxaana suurtagal ah in khasaaraha nafeed uu intaasi ka bato. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxa ayna ku faafiyeen barahooda internetka ay ku leeyihiin. Maxaas oo ka nabdooneed weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan Hiiraan inteeda kale ayaa ah halka laga coriyey in Shabaab laga saaro deegaano badan oo gobolkaasi ka tirsan, waana fariisinka ugu weyn ee Macawisley ay ku leeyihiin gobolka. Dhinaca kale, dagaal culus ayaa weli ka socda deegaanka Duduncad oo hoostaga degmada Maxaas, kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi weerareen.
Dhanka kalena dhegeystayaal, haddiinu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah waxa uu la qaatay madaxtooyada qaranka, isagoo ku jira ama jooga danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya dalka, Mudane Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, oo uu dhammaaday muddaxileedkiisii diblomaasiyadeed ee uu ku joogay Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey danjire Cabdifataax doorka uu ka qaatay xiriirka iyo iskaashiga labada dal, waxaana uu u rajeeyay mustaqbal wanaagsan. Danjire Cabdifataax Cabdulaahi oo madaxweynaha ugu mahadceliyey kulankan ayaa tilmaamay sida ugu faraxsan yahay wadashaqeynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inta uu ku guda jiray gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo egmaday. Madaxweynaha ayaa tilmaamay sida ay u go-an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan xiriirka iskaashiga diblomaasiyadeed ay la leeyihiin dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka gobolka, si danaha dadka Soomaaliyeed loogu gaaro iskaashi iyo weliba waxyaabo badan.
Dhanka kalena haddii aynu eegno, muran iyo isqabqabsi ayaa weli ka taagan hanaanka isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ee maamulka Puntland. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka la diyaara.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa xilligan wajahaysa xaalado siyaasadeed oo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Said Cabdulaahi Deni ay kaga soo horjeedaan dhinacyo kala duwan oo xilal kasoo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Puntland ayaana maamulkaas waxa ay ku eedeeyeen madaxweynehda inuu wado boobka doorashada hanaanka isdiiwaangelinta codbixinta doorashada qofka codka ee maamulkaasi Puntland oo loo mudansan yahay inay dhacdo. Ururada siyaasadda ee maamulkaas ayaana si weyn u taageeray hanaanka codbixinta doorashada, halka kuwo kalena ay si weyn ay ugu soo horjeesteen. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka maamulka Puntland Guuleed Saalax oo shir jaraad ku qabtay magaalada Garoowe ayaa faahfaahiyey waxa ay doonayaan in maamulka ay sameeyaan iyo madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni laga rabo inuu u dhigo hanaanka doorashada sida ay ku wada qanacsiin ururada siyaasadda iyo guud ahaanba meesha siyaasadeed ee loogu dhawaaqay magaalada Garoowe siyaasiyiinta ku mideysan.
Iyo teknikada madaxweynuhu uu sanduuqyada ku wado. Midda kale, waxaa la rabaa marka wax la sheego in la analyse gareeyo oo la jeexjeexo. Madaxweynuhu hal sano u xirtay barnaamijkii, dadkii la doortayba u diiday inay shaqada qabtaan, maxkamadihiibu dhisi waayey. Wuxuu ka shaqaynayay damaciisa iyo danihiisa, Xamar buu ka shaqaynayay kursigiisa. Ma maanta markuu Xamar kusoo beelqaaday oo uu kusoo dhacay, wuxuu rabaa haddana waa damaciisii, haddana horena uu sheegay waxa in akhribaya waa damaca odaga oo runtii aan xadka lahayn oo aan xeer iyo nidaam midna aan ku soconayn. Marka hadday wax khaldamaan, wax dhacaan, mas-uuliyadda waxaa iskale madaxweynaha. Cidda teknikada iyo hubka iyo xoogga iyo maaragtay wax ku wadaayo waa isaga. Annaga waxaan rabnaa, waa baaqnay, waxaan idhi doorasho qof iyo coda qofna kama soo horjeedo, laakiin waxaan rabnaa doorasho nidaam saxa oo xalaala. Maxaan madaxweynaha isku maandhaafnay? Waxaan diidayaa dee sheekadu dheeraatee. Madaxweynaha waxaan isku afgaroweynay annagu doorashadii Qarro sidii loo maamulayay. Weliba ka gaabsado, waxaan wax badan aniga isagana dhex maray, ma rabo inaan media ka sheego, laakiin madaxweynuhu wuxuu rabay doorasho uu boobo, annana waxaanu diidnay doorasho uu boobo. Halkaasa ka bilaabantay. Hadda waxa uu rabaana waa doorasho isaga ku filan, shaatigiisa la eg inuu ka shaqeeyo. Hadday wax ka timaado marka isagaa iskale mas-uuliyadda iyo xukuumaddiisa.
Muranka iyo isqabsiga ka taagan magaalada Garoowe ee u dhexeeya madaxda maamulkaas iyo siyaasiyiinta ayaa sii xoogeysanaya maalin maalin kasii dambeysa, iyadoona dhinacyada doorashada isku hayaan ay tahay hanaanka isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qofkiga codka ee maamulkaasi Puntland ka dhaceysa.
Sare ukac ballaaran ayaa laga dareemayaa qudaarada lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Sarakacan xooggan ee laga dareemayo khudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ayaa loo aaneynayaa in beerihii ay kasoo go'eysay khudradda ay haatan biyo la'aan darteed u baaba'ayaan, taasina ay sababtay in khudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar sarakac xooggan laga dareemayo. Qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata khudradda iyo sidoo kale beeraleyda beerta khudradda ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in qiimo kororkan ku yimid khudaarta suuqyada magaalada Jowhar inta badan loo sababeynayo in biyaha webiga Shabeelle ay yaraadeen, taasina ay sababtay in qiimaha sare u kaco.
Waxaan ka mid ahaa qudaareyda suuqa. Waxaan iibiyaa basasha iyo baradhada, qudaarta cagaaran, koostada, ansalaatadoo kale. Waxaa jira suuqa abaaraha ka jirto qudaar, waxaa jiro qudaartii kala go'day, webiga biyo la'aan haysaa, qoraxeedaa jiro. Insha Allah, laakiin waa laga baxayaa. Haddana qiimihii way nagu adag yihiin, inkastoo si walba isaga qaadano, sida ay tahay aan ku qaadano waa isaga qaadanayna, waan ka bixi doonaa insha Allah, roob ila noo keeni doonaa. Laakiin qoraxeed yaraana jiro aa jiro. Xeeta sheeg waa adi ansalaatadoo kale hadda geedkii 2000, 3000 iska gadi jiray, aa la gadi jiray, laakiin hadda 9000, 10,000, 8000 oo marooyaa. Koostada 8000 aa la qaadi jiray, 15,000 ay marooysaa. Baradhadoo kale 24, 25 aan gadi jirnay, 26, hadda 30 ay marooysaa. Biyihii biyo la'aantii iyo waxyaabo badan aa is cugsaday, laakiin insha Allah waa ka baxaynaa.
Midda asalaata la dhahayna, asalaata maba taalbo oo biyo lagu waraabi lahaa, webiga waa go'ay, biyo la'aanaa dhacday. Yaanyadoo iyadna waa iska socotaa, waa iska taalay, laakiin badeeca saas u kala socota ma laha. Bocorkana magaciisii isagana waa soo go'yi, halka xaba 20,000 aan ku qaadnaa, marka barkeed lacagtiisaa lagu celinaabo.
Hadda inay khudaar soo galo haynay, khudaartii yarta ee online keenahay qoraxdaa keentay.
Baradhada kiilada waxaa gadnaa hadda, ebel waxaa gedi jirnay 26, 28, $1 camal, haddana 30 aan gedaynaa.
Roob la'aan iyo xoogaa isheeg webigiioo biyihii ka gureen, xoogaa isbabedel cimiladii isbedeleen. Hadda koostadoo kale hadda ewel waxaa gedi jirnay, waxaan dhahay ii sheeg, waxaa gedi jirnay 7,000, 8,000, haddana 15 maaskeeda gedaynaya. Marka yaanyada hadda idna qaaligeeda zaa'id waaye, laakiin webigiioo guray iyo qoraxeed oo soo badanaya oo roob la'aanaa jirta.
Khudradda ka soo go'do beeraha ku yaala magaalada Jowhar ayaa loo iib keenayay magaalada Jowhar iyo sidoo kale gobollada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Balse haatan ayaa waxay noqotay khudaarta ka soo go'eysay beeraha mid ay yaraato, taasina ay sababtay in qiimaha la kala siisto khudradda uu sare u kacay. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wali waxaad dhegeysanaysaan warka subax KNN. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Afar askari ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay koonfur bari dalka Nigeria. Mas'uuliyiinta dalka Nigeria ayaa ku dhawaaqay in afar nin oo ka tirsan ciidamada ammaanka lagu dilay qarax gaadhi lagu soo xiray oo lala beegsaday mas'uuliyiin hore oo dowladeed oo ku sugnaa koonfurta bari ee Nigeria. Taliyaha booliiska Maxamed Bardi ayaa sheegay in saddex sargaal oo booliis ah, sidoo kale sargaal ka tirsan ciidamada militariga lagu dilay weerar ka dhacay gobolka layiraahdo Omo oo lala eegtay kulanyo ay la socdeen gudoomiyihii hore. Waxa uu intaa ku daray in markaa mid ka mid ah dhaawacyadan ay soo gaareen. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, wasiirka ammaanka qaranka Israa'iil ayaa sheegay in uu mar kale booqan doono Masjidka Al Aqsa. Ben Gvir waxauu intaasi ku daray mar uu ama Talaadadii hadlayay, uu la hadlayay telefishin ku yaalla wadanka Israa'iil, waxa uu yidhi: "Dowladeena ma dooneyso hanjabaadaha qofna, laakiin waa inayna u sheegnaa Xamaas wax kasta," ayuu leeyahay. Yahuudduna waxa uu ka hadlay waxyaabo badan, sida uu sheegay wasiirka ammaanka qaranka Israa'iil. Warka subax KNN waaniginta.